الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Suurat Lancaam ayaan kusoo dhex jirnay. Casharkeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wayowma naxshuruhum wadkur ayuha rasuulu, rasuul Allow, dadka u sheeg, yowma maalin, naxshuruhum aan khalaa'iqdoo dhan aan kulmin doonno, jamiican xaalay idil yihiin, uma kadib naquulu waxaan ku odhan doonna buu yidhi Rabbi, liladiina kuwa ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay oo Ilaahay cibaadadiisa wax kale ugu daray, waxaan ku odhan doonnaa buu yidhi: ayna aaway, xaggee bay ku sugan yihiin, shurakaa'ukum shurakadiinna, aladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaan jirteen tascumuuna kuwa sheegta inay Ilaahay wax la leeyihiin. Uma kadib lam takun fitnatuhum jawaabtoodu ahaan mayso, lam takun ma ahaanayso fitnatuhum jawaabtoodu ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane: wallaahi Ilaahay baan ku dhaarannaye, allihii rabbina rabbigeenna ayaan ku dhaarannaye, maa kunna annagu maanan ahayn mushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeelay oo wax la wadaajiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: undur fiiri nabi Allow, kayfa sida ay kadabuu calaa anfusihim naftooda korkeeda ay ugu been sheegeen, wadalla waxaa ka lumay canhum iyaga maa kaanuu yaftaruuna waxay been abuuran jireen oo Ilaahay ku been abuuran jireenoo wax kale la caabudi jireen shurakadii ayaa ka luntay ayuu Rabbi yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu wuxuu ku yidhi: nabi Allow, dadka waxaad u sheegtaa ood xusuusisaa maalin waa maalinta qiyaamaha Ilaahay khalaa'iqdoo dhan uu kulmin doono liljazaa'i waalxisaab. Wa yowma naxshuruhum jamiican. Bal maalinkaa dadka u sheeg oo maalinkaa xus oo dadka oga warran. Kadib dadkoo dhan markii la isugu keeno, Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay u shariik yeelay ee mushrikiinta ah, Alla subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aan isaga u keli yeelina wax kale ugu daray, mushrikiintaasoo isagoo uu ceebaynayo yuu Rabbi wuxuu ku odhan mushrikiintaasoo wuxuu ku odhanayaa: ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuun? Aaway, xaggay ku sugan yihiin shurakadiinnii aad sheegan jirteen markaad adduunka joogteen ood Ilaahay la caabudi jirteen, garab dhigi jirteen, aad u shariig yeeli jirteen? Aaway, ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuuna aad sheegan jirteen annahum aaliha inay ilaahye yihiin aad sheegan jirteen, aaway yaa lagu odhan. Kadib markii su-aashaas mushrikiinta la weydiiyo oo Ilaahay uu weydiiyo, jawaabtoodu wax kala noqon maysee ilaa been ay sheegayaan mooyaane oy odhanayaan: wallaahi rabbinaa maa kunna mushrikiin. Ilaahay baan ku dhaarannay, allihii rabbigeenna ah ayaan ku dhaarannaye, annagu mushrikiin maanan ahayn, maanan wax kugu shariig yeelin. Been bay sheegayaan iyagoo Ilaahay wax kale cibaadadiisa wax ugu daray, u shariig yeelay, wax kale garab dhigay, la caabuday, ilaahyo kale samaystay. Yaa markii la weydiiyo kuwaad dhihi jirteen haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah, aaway kuwaad sheegan jirteen inay ilaahye yihiin, wax idiin tarayaan, idiin shafeecayaan, alle idiin dhoweynayaan, aaway waxaad ku been hawaasi jirteen, Ilaahay ku been abuuran jirteen, La caabudi jirteen aaway? Markaasay intay dhaartaan, wallaahi ayaan ku dhaarannayoo rabbina ahaa, maa kunnaa mushrikiin ayay odhanayaan. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, nebi Allow, bal fiiri kayfa kadabuu calaa anfusihim, naftooda korkeeda yacnaa sida ay ugu been sheegeen bal fiiri. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wixii ay marka hore been abuuran jireen ee shurakadii wax bay noo tarayaan, way noo shafeecayaan, Ilaahay bay noo dhoweynayaan, wax bay noo tarayaan, taas wixii baa ka lumay. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuuran jireen, Ilaahay ay ku been abuuran jireen inuu shariik leeyahay ama ay la caabudi jireen, yaa ka lumay. Maalintaasi waxba kuma hayaan gacantooda, qof wuxuu taray oo kalena male. Wadkur ayuha arasuulu alkariim, rasuul Allahu, bal xusoo dadka u sheeg yowma maalin naxshuruhum aan khalaa'iqdoo dhanba aan jamcin doonnoon kulmin doonno jamiican xaalay idil yihiin. Uma kadib naquulu waxaan ku odhan doonnaa buu Rabbi yidhi liladiina kuwa ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay waxaan ku odhan doonnaa ayna aaway, xaggee bay ku sugan yihiin maanta shurakaa'ukum shurakadiinna, aladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaan jirteen fi dunyaa wey tascumuuna kuwa sheegta inay aaliha yihiin ood Ilaahay la caabudi jirteen, maanta aaway yaa lagu odhan, xaggay ku sugan yihiin. Uma kadib markii su'aashaa la weydiiyo lam takun fitnatuhum ay jawaabuhum waay, jawaabtoodu wax kala noqon mayso ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyee wallaahi Ilaahay baan ku dhaarannay, allihii rabbina rabbigeenna ah ayaan ku dhaarannaye, maa kunna annagu maanan ahayn mushrikiina, mushrikiin maanan ahayn bay odhanayaan, been bay sheegayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi undur bal fiiri kayfa sida ay kadabuu yacnaa ku been sheegeen calaa anfusihim naftooda korkeeda siday ugu been sheegeen oo ma annagu yacnaa shirki maanan samayn jirin ay leeyihin waxay samayn jireen, bal fiiri beenta maanta ay yacnaa sheegayaan. Undur nabi Allow bal fiiri kayfa sida ay kadabuu calaa anfusihim naftooda korkeeda ay ugu been sheegeen. Wadalla waxaa ka lumay oon gacan lagu haynin canhum iyaga maa wixii kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna kuwa been abuurta. Kuwan waa shurakadeennii, kuwaan Ilaahay bay noo dhoweynayaan, kuwaan waa saan, wax bay noo tarayaan, wixii baa ka lumay maanta. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa minhum mushrikiintaas waxaa ka mid ah man qolo ayaa ka mid ah yastamicu dhegaysanayaan ilayka adiga, kuwo ku dhegaysanayaan markaad qur-aanka akhrinayso ayaa ka mid ah, laakiin qur-aanka fahmi maayaan. Maxaa yeelay Rabbi wuxuu yidhi wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda korkeeda waxaan yeelnay akinnatan daboollo ayaan yeelnay, aqtiya. Maxaan u yeelnay? An yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, sayna qur-aanka u fahmin yaa dabool laga saaray qalbigooda. Wa fii aadaanihim wajacalnaa waxaan yeelnay fii aadaanihim dhegahooda dhexdiina waxaan yeelnay waqran culays, dhegahoodana waa la ubay oo waxba ma aqbalayaanoo samaaca qabuulin ma maqlayaan. Wain yarow haddii ay arkaan kulla aayatin mucjizo kasta iyo aayad kasta hadday arkaan laa yu'minuu biha rumayn maayaan marnaba. Mucjizo kasta ha loo keeno, mar haddii qalbigooda la daday oo daboollo la saaray, dhegahoodana la ubay oo culays lagu riday, aayad kasta hadday arkaan rumayn maayaan. Xataa idaa jaa'uuka markay kuu yimaadaan nebi Allow yujaadiluunaka xaalay kula murmayaan oo kula doodayaan, yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay ee xaqa diiday in haadaa maa haadaa qur'aanka kani ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii hore beenahoodii laga soo guuriyey unbay odhanayaan. Markay kuu yimaadaan xaalay kula doodayaan kuwa gaaloobay wax kale dhihi maayaane in haadaa maa haadaa qur'aankan wax kale ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin ay akaadiibu alawaliin, kuwa hore beenahoodii laga soo guuriyey ayay odhanayaan, wax kale dhihi maayaane. Wahum iyagu yanhawna waxay ka reebayaan annaasa way dadka waxay ka reebayaan canhu can alqur'aan aw can alislaam aw can itibaaci annabiyi ayay dadka ka reebayaan.
Wayan'awna, way ka dheeraanayaan, canhu, islaamkaas iyo nebiga iyo qur'aanka. Iyaguna intay ka dheeraadaan, dadkuna way ka hor istaagayaan oo way ka reebayaan. Wain yuhlikuuna, ay maa yuhlikuuna, halaagi maayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane wax kale halaagi maayaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareensano inay naftooda halaagayaan. Nimanku niman ogsoon oo dareensan ma aha. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwan gaalada ee ku diidan waxaaba ka mida kuwo ku dhegaysanaya markaad qur-aanka akhrinayso. Wa minhum man yastamicu ilayk, laakiin dhegaysigaasi ay ku dhegaysanayaan waxba yacnaa nafci ah ka heli maayaan. Adoo qur-aanka akhrinaysa ay ku dhegaysanayaan, ku intifaaci maayaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa qalbigooda daday, dhegahoodana xiray. Summun bukmun cumyun waay, waa niman dhegala afla. Marka Rabbi wuxuu yidhi wajacalnaa calaa quluubihim akinna, quluubtooda korkeeda ayaan waxaan yeelnay daboollaan yeelnay. Qof qalbigiisaba dabool la saaray, waxba ma gelayo, waxba ma fahmay waay. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Yacnaa waxay leeyihiin quluub ayna waxba ku fahmaynin, waxay leeyihiin yanaa indhay leeyihiin waxba ku arkaynin, xaqa ku arkaynin, dhegay leeyihiin aan xaqa ku maqlaynin. Waa laga daday. Wajacalnaa calaa quluubihim akinna, maxaa daboollo loo saaray? An yafqahuuhu, bimacnaa anlaa yafqahuuhu, sayna u fahmin qur-aanka yaa dabool looga saaray qalbigooda. Dhegahoodana waxaa yeelay buu yidhi culays baa la dhex yeelayoo waa la ubay, waxba maqli maayaan, wax kastoo loo sheego xaqa maqli maayaan, aqbali maayaan. De qof mar qalbigiisa haddii la dado, dhegihiisana la ubo, xaqba fahmi maayo wax kastoo loo sheego, waa cadaab. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha, mucjizo kasta iyo aayad kasta hadday arkaan la rabay inay aayaddaas ay rumeeyaan oy ku camal falaan, ma rumaynayaan, laa yu'minuu biha. Nimankaas hadday ku yimaadaan iyagoo kula doodaya, kula murmaya, wax kale dhihi maayaane, qur-aanka kani wax kale ma aha ilaa dadkii hore beenahoodii laga soo guuriyey weeye ayay odhanayaan. Dee niman qalbigooda la daday wey, dhegahoodana la xiray, xaqaba aan fahmaynin. Xaqana waxay ku sheegayaan asaatiiru alawaliin, ay akaadiibu alawaliin. Marka nimanka waa niman xaqa dadka ka hortaagane, dadka hataa doonaya inay xaqa qaataanna ka hortaagan. Wahum yanhawna canhu, ay yanhawna annaasa wey, dadkii bay ka nahyinayaan oy ka reebayaan, canhu can alislaam aw canhu can itibaaci annabiy, canhu can alqur'aan, kulli waa lagu fasiray. Khayrka iyo xaqa ayay dadka ka reebayaan. Iyagana wayan'awna, way ka dheeraanayaan, canhu, xaqaas iyo islaamkaas iyo nebiga raacitaankiisay ka dheeraanayaan. Iyagu intay ka dheeraadeen bay dadkana ka reebayaan. Laba dembay galeen, iyagii baa diiday, rumeen waayey oo ka fogaaday xaqa, dadkiina way ka nahiyeenoo way ka reebeen. Laakiin hadday arrinkaa ku dhaqaaqaan, naftooda unbay halaagayaan, waayo dembiga ka ratimaya iyagu halaagaya. Wamaa yuhlikuuna ilaa anfusahum, yani ma halaagayaan naftooda mooyaane cid kale ma halaagayaan. Yani dhibkoo dhan iyagu ku soo noqon, laakiin inay naftooda halaagayaan ma la socdaan? Maya, xataa ma dareensano. Wamaa yashcuruun. Wa minhum, gaalada waxaa ka mid ah mushrikiintaas, man yani kuwo ayaa ka mid ah, yastamicu ilayka, kuwo ku dhegaysanaya markaad qur-aanka akhrinayso ayaa ka mid ah, laakiin aan fahmaynin, qaadanaynin, rumaynaynin. Rabbi wuxuu yidhi kuwaas wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim, quluubtooda korkii waxaan yeelnay, akinatan, daboollo ayaan yeelnay, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, sayna waxba u fahmin yaan dabool ka saarnay wey, qur-aanka fahmin. An yafqahuuhu ay anlaa yafqahuuhu, qur-aanka waay, qur-aanka sayna u fahmin dartii yaan dabool ka saarnay. Wa fii aadaanihim, wajacalnaa fii aadaanihim wey, dhegahooda dhexdiina waxaan yeelnay waqran, culays. Marba haddii dhegahooda culays la dhex dhigana xaqa maqli maayaan. Wain yarow, hadday arkaan kuwaas dhegahooda la ubay, qalbigooda la xiray, kulla aayatin, mucjizo kasta, laa yu'minuun, rumayn maayaan, biha, aayaddaas. Aayad kasta hadday arkaan kuma waansamayaanoo ma qaadanayaanoo ma rumaynayaan.
Xataa idaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, xaalay kula murmayaan oo kula doodayaan, yaquulu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee xaqa diiday waxay odhanayaan, Qur-aanka waxay ku sheegayaan been. In haadaa ma haada, Qur-aankan wax kale ma ahaanin bay odhanayaan, ilaa asaatiiru alawaliin, yaani ummadihii hore beenahoodii laga soo guuriyo laga soo satriyey mooyaane wax kale ma ayay ku sheegayaan Qur-aanka. Wahum iyagu yanhawna, waxay ka reebayaan dadka, canhu, Qur-aanka ama Islaamka ama nebiga raacitaankiisa xaqa ayay dadka ka reebayaan. Wayan'awna, iyaguna way ka dheeraanayaanoo way ka fogaanayaan, canhu, xaqa ama Islaamka iyo nebiga raacitaankiisa. Wain yuhlikuuna, ay maa yuhlikuun, intu waa naafiyo, halaagi maayaan ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana dareensano inay naftooda halaagayaan, ay ogsooyin iska daayeen. Walow taraa, haddaad arki lahayd, Nebi Allow, id waqti wuqifuu, la soo joojiyey nimankan, cala annaari, naar, yani naarta korkeeda la soo joojiyey, haddaad arki lahayd xaalkooda waad la yaabi lahayd wey. La ra'ayta amran fadiican, arrin foolxun ayaad arki lahayd. Oo faqaaluu, ay odhanayaan markaas, yaa laytanaa, shalaytadeenna, nuraddu, maa nala celiyo, walaa nukadibu, yani aanan beenaynin haddii nala celiyo, biaayaati rabbina, rabbigeenna aayadihiisa, wanakuuna, aan ahaano, min almu'miniin ay odhanayaan. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl. Bal iska daaye, yacnaa warkooda iska badaaye, badaa waxa u muuqday, badaa lahum, iyaga waxa u muuqday, maa wixii kaanuu ay ahaan jireen, yukhfuuna, kuwa qariya, min qablu, horaan. Walow rudduu, haddii la celin lahaa, adduunyada loo celin lahaa, lacaaduu, waxay ku noqon lahaayeen, limaa wixii nuhuu canhu, laga reebay oo shirkiga ayay ku noqon lahaayeen. Wa innahum iyagu lakaadibuuna, been bay sheegayaan warkaan hadda ay leeyihiin haddii nala celiyo waxaan noqon lahayn, yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniina, yani been bay ku sheegi lahaayeen wey ballantaas ay qaadeen. Waayahay. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen kuwan, yani markii la celiyo wixii bay ku noqon lahaayeen, been bayna sheegayaan wey warkaan ay sheegayaan waan rumayn lahaynta, iimaankaan qaadan lahayn, warkaan ay ku hadlayaan been bay ku sheegayaanoo. Wa qaaluu, waxay dhihi lahaayeenba kuwan bacdiga inkirsan, in hiya maa hiya, noloshu ma ahaanin, ilaa xayaatuna, nolosheenna, addunyaa ee adduunyadan liidata mooyaane nolol kale ma ahaanin ayay odhan lahayn. Wamaa naxnu, anagu ma nihin bay yidhaahdeen, bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinaya, nolol kaleoo aakhiro loo soo bixinaya annagu ma nihin bay yidhaahdeen. Walow taraa, haddaad arki lahayd xaalkooda, id wakhti wuqifuu, la soo joojiyey, calaa rabbihim, rabbigooda hor, yani rabbigooda hortiis la soo joojiyey, haddaad xaalkooda arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman dheh. Qaala lahum, Rabbi wuxuu ku yidhi marka kuwaas bacdiga inkirsan, alaysa haada, bacdigan soo ma ahaanin, bilxaqi, xaq iyo dhab soo ma ahaanin, yuu Rabbi yani ku odhanayaa maalintaas. Qaaluu, waxay odhanayaan, balaa, waa xaq, inuusan xaqayn iska daayo, waa xaq, warabbina ayaan ku dhaarannay, waa xaq weeye. Qaala, Rabbi wuxuu ku odhan, faduuquu alcadaaba, cadaabka hadda dhadhamiya, bimaa kuntum, ahaanshihiinna sababkii aad ahaateen, takfuruuna, kuwa gaaloobay, fi dunya, adduunyada ku gaaloobay aad ahaateen, dhadhamiya la leeyahay cadaabka. Rabbi subxaanahu wa tacaala halka kan wuxuu ku sawirayaa xaalkooda iyo qoomamadooda iyo shallaytadooda ay shallaytoonayaan maalinta qiyaamaha haddii la keeno. Nimankan waa nimankii diidi jiray oo dhihi jiray, annagu mar haddaan lafa burburay noqonno nalama soo celinayo. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim bay dhihi jireen. Lafa baaliyoobay oo eber baxay yaa soo noolayn kara? Aidaa mitna wa kunnaa turaaban wacidaaman a innaa lamabcuuhuun yay dhihi jireen. Marka iyagoo yacni saas ahaan jiray, haddii maalinta qiyaamo la soo saaro, naarta la soo yani korkeeda la soo joojiyo, xaalkooda markaas haddaad arki lahayd arrin foolxun ayaad arki lahayd iyo khizyi iyo dulli, oo markaas ay iyagoo shallaytoonaya oo qoomamoonaya waxay odhanayaan, alla un marmaa nala celiyo, Yaa laytanaa nuraddu ila dunya waay, adduunyada maana marna loo celiyo, Allah mar maa nala celiyo, adduunyada naloo celiyo. Haddii laydin celiyana ballan bay qaadayaan, walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Aayadaha rabbigeenna yaana maanan beenanayn, haddii nala celin lahaa kuwa beenaya maanan noqon lahayn, waxaaba noqon lahayn mu'miniinta ayaan ka mid noqon lahayn. Wanakuuna min almu'miniin. Maa nala celiyo mar uun adduunyada, fursad labaad maa nala siiyo, oo haddii nala celiyo aanan beenaynin rabbigeenna aayadihiisa, aan noqonno mu'miniinta aan ka mid noqonno ayay odhanayaan. Markaasa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhan, bal inay haddii la celiyo ay rumeeyaan iska badaa, bal warkooda idraab waaye, xagga iska dhig. Badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qablu, wixii marka hore ay qarin jireen ayaa u soo muuqanaya. Maxay qarin jireen? Wallaahi rabbinaa maa kunna mushrikiin soomaan. Wixii baa u soo daahiraya, wixii ay qarin jireen baa u muuqanaya. Rabbi wuxuu yidhi kuwan Ilaahay baa ogsoon, xat kaba soo qaad haddii la celin lahaa adduunyada loo celin lahaa fardan wa taqdiiran, way ku noqon lahaayeen shirkiga ay samayn jireen. Lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay oo shirkiga ayay ku noqon lahaayeen. Wa innahum lakaadibuuna, warkaan ay sheegayaanna been bay ku sheegayaan. Walow rudduu, haddii nala maxay dhahen, yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbinaana, beentooda wey, wixii laga reebay unbay ku noqon lahaayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala yacnaha haddii fardan wa taqdiiran adduunyo dambe loo celiyo, aakhiroo la joogo adduunyo loo celiya xataa ka dhig ama looga dhigaya fardan wa taqdiiran, wixii unbay ku noqon lahaayeen. Waa ogsoon yahay Ilahay cilmigiisa suu shaamil u yahay. Fiir xaaladooda markaasuu og yahay, qiyaamaduu og yahay. Xataa haddii adduunyo loo celiyo waxay samayn lahaayeen iyo qaabkay noqon lahaayeen buu Rabbi ogsoon yahay. Maba dhacaya, hadduu dhici lahaana Ilahay waa ogsoon yahay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Warkaan ay sheegayaan Ilaahay baan rumayn lahayn aayadihiisa, mu'miniin baan noqon lahaynta, been bay sheegayaan buu Rabbi yidhi. Ballantan ay qaadayaan waxayba dhihi lahaayeen nolol kale ma jirto, nolol dambe oo aakhira ah. In hiya maa hiya, noloshu maba ahaanin kale ilaa xayaatuna dunyaa mooyaane, nolol kale ma jirto teenan adduunyadan ku noolnahay mooyaane. Mararka qaar waxay yeelin namuutu wanaxya, odayaasheennana way dhimanayaan, yaryarkuna way soo weynaanayaan, baas mar haddii la dhinto wax ka dambeeya male. Namuutu wanaxya waa saas. Macnaa dadkeenna waaweyn ayaa dhimanayaan, kuwa yaryarna way soo korayaan, khalaas kuwaasna hadday duqoobaan way dhimanayaan, yaryarkuna way soo korayaan, wax ka dambeeya male, aakhiraba ma jirto waay macnaheed. Namuutu wanaxya. In hiya maa hiya, noloshu ma ahanin bay dhihi lahaayeen haddii haddaa la celiyo, ilaa xayaatuna addunya wamaa naxnu bimabcuuhiin bay dhihi lahaayeen. Annagu ma nihin kuwa la soo bixinayo, nolol kale loo soo bixinayo. Rabbi wuxuu yidhi haddaad arki lahayd nimankan mushrikiinta ah oo rabbigooda la soo horjoojiyey, su'aalo la weydiiyey, xaalkooda haddaad arki lahayd iyo foolxumida iyo qaabdarrida iyo dulliga markaas saaran, wax la yaab laad arki lahayd wey. Walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim, oo Rabbi uu ku odhanayo maalintaas, alaysa haadaa bilxaqi, bacigii aad inkiri jirteen waa kana, waa laydin soo saaray. Wamaa naxnu bimabcuuhiina soo ma dhihi jirin, bacigii baa loo soo saaray. Rabbi marka wuxuu ku odhan alaysa haada albacthu walxisaab bilxaqi, soo dhab maaha kaad inkiri jirteen weeye. Markaasay waxay dhahayaan balaa haa, warabbina ayaan ku dhaaranayo, waa xaq, waa wax jira. Faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Maalintaas hadday 50 jeer dembigooda qirtaan oy rumeeyaan, waxba anfici mayso. Dadka de adduunyada ku run sheegi jiray, runtoodii ay adduunyada ku sheegi jireen baa maalintaas waxu tari. Maanaan soo marin aakhir suurat almaa'ida, hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Laakiin kuwa maalinta adduunyada been ku sheegay, xaqa beeneeyey, rususha diiday, aakhira hadday run sheegaan, xaqa qiraan, qiritaankaas iyo iimaankaas aakhiro ay rumeeyaan waxba u tari maayo. Hadda way wuxuu wax tarayo iimaankaagan iyo runta aad sheegaysaa adduunyada aad ku sheegaysaa wax kuu tari, laakiin aakhira haddaad dembigaa qirato waxba. Faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Xataa hadday dembigooda qirtaan, Oo yidhaahdaan haddaan aragnay, rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun, hadday dhahaan laga yeeli maayo. Xaqii aragnay oo maqalay oo mar unna celi, camal saalixan la imaanaynaaye. Waxaasoo dhan hadday meesha ku daldalaan laga yeeli maayo. Wallaahi rabbina ma. Marka Rabbi wuxuu yidhi xaalkooda haddaad arki lahayd iyagoo Ilaahay la soo horjoojiyey dullaysan, wax yani layaab laad arki lahayd weeye, oo Rabbi uu ku odhanayo war bacdigaad inkiri jirteen waa kane, soo xaq maaha? Markaasay dhaaranayaan weliba, balaa warabbina waa xaq bay odhanayaan. Haa, inuusan xaqeen iska badaa, waa xaq, rabbigeenna ayaan ku dhaaranaye. Maanta dee wax kale sugan maysaane, faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Cadaabka waa kana dhadhamiya. Oo maxaad ku dhadhaminaysaan? Laydima dulminin. Kufrigiinna iyo diidmadiinna xaqa aad diiddeen adduunyada ayaa sabab u ah. Sababkaad ku dhadhaminaysaan waa gaalnimadiinna, waa waxaad kasbateen. Faduuquu alcadaaba bisababi maa kuntum takfuruuna waay ahaanshahaad ahaateen kuwa gaaloobay fi dunya ku gaalowdeen sababkii cadaab ku dhadhamiya Rabbi uu ku odhanaya. Marka maalinkaasaa la rabaa qofka inuu u shaqaysto, hadda u tabaabushaysto, iska uun habal iyo ghaafil ya inaad noqoto maaha. Maalintaasaa kaa horraysa. Ilaahay baa qof kasta lasoo horjoojin doonaa. Hortiisuu fiirinaya, midigtiisuu fiirinaya, bidixdiisuu fiirinaya, wax kale arki maayo wixii uu hormarsaday mooyaane, khayr iyo sharba. Haddii hore uu fiiriya naar un wejigiisa soo aadanoo qaabilsan unbuu arkay. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta isaga xijaaba, aad sadaqaysataane timir jeexeed xataa khayr samaysta wey. Qofkii dee hadda wakhtigiisa dayaca oo aakhiradiisa aan u shaqaysanin, laqwi iyo lahwi iyo waxaanan macno lahayn, adduunyadiisa anfacaynan, aakhiradiisana nafci ka helaynin ku mashquulaaye, maalintaasuu nidaamoonaya, qoomamoonaya, maa lii celiyo, waan shaqaysan lahaaye, saanaan noqon lahaaye, ya khayr baan ziyaadsan lahaaye. Haddaabaad fursad leedahay Ilaahay ku siiyey, maadan dhimanin. Meeqaa subxaana Allahi aad dhihi kartaa? Alxamdu lilah tamla'u lmiisaan waa lagu sheegay. Subxaana Allah walxamdu lilah tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard. Ajarkaad ka helayso cirarka iyo dhulalka inta udhexaysa ayay buuxinayaan. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Meeqaan dhihi karna? Kumaankum sama dhihi karno. Bal intaan annagu adduunyada iyo been iyo laqwi iyo dadka aan xamanayno iyo wax ka sheegayno ku mashquulsannahay, wakhtigaan siinayna fiiri, kheerkana inta wakhti aan ku bixinayna bal fiiriya, bal qiyaasa. Habeen kasta yaa isla xisaabtama. Yacanaa salaada fajareen saaka tukannay ilaa hadda maqrib aan marayno, bayna almaqrib waalcishaa, imisa khayr ayaan ziyaadsaday? Qof dhahaya ma jiraa? Maxaa dembi ay soo gaaray haddana? Maxaan ku dhacay oo dulmi ah ama dembi ah? Qof dhahaya ma jiraa oo aakhiradiisa u danaynaya? Wixii dembina uu ka towbad keeno, xuquuq bani aadamna iska celiyo, wanaagna uu ku dadaalo. Lakiin iska soco, waxba lagaa qori maayo miya? Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Marka aakhiradeena aan u shaqaysanno, aan ku dadaalno waxa wax noo tarayeen, janno ku kasbanayno, dembi dhaaf Rabbi aan ku helayno, aan ka fogaanno wax kasta oo aakhiradeenna dhibayo, dembi ah aan ka fogaanno, annagoo ogsoon maalinta qiyaama waxa dadka loo miisaamayo xasanaadkooda iyo sayi'aadkooda wa. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa. Marka insha Allah waa saas waayahay. Walow taraa, haddaad arki lahayd, qof kastoo lala hadlama nabiga, id waqti wuqifuu, nimankan la soo joojiyey, cala annaari, naar korkeeda la soo joojiyey, xaalkooda haddaad arki lahayd waad la yaabi lahayd wey, yaani dulliga saaran iyo foolxumada. Oo faqaaluu ay yidhaahdaan, markaa naar baa lasoo kor joojiyey, markaasay waxay odhanayaan: yaa laytanaa, shallaytadayda, shallaytadeennii iyo qoomamadeennii, nuraddu, maa nala celiyo, yaa laytanaa nuraddu, alla maa nala celiyo, way shallaytoonayaan. Walaa nukadiba, aanan beenaynin, Biaayaati rabbina, rabbigeenna aayadihiisa, wanakuuna aan ahaano min almu'miniin, mu'miniintan aan ka mid noqonno. Alla ma uun marna la celiyo aanan beenaynin Ilaahay rabbigeenna aayadihiisa, aanan noqonno mu'miniinta aan ka mid noqonno. Rabbi wuxuu yidhi: bal badaa lahum, bal iska daaye warkoode, badaa lahum waxa u muuqday maa wixii kaanuu ay ahaan jireen, waxa u daahiray oo u muuqday maa kaanuu wixii ay ahaan jireen fi dunya yukhfuuna kuwa qariya min qablu horaan. Walow rudduu, haddii la celin lahaa adduunyo loo celin lahaa, fardan wa taqdiiran waaye, maba la celiye, xataa haddii la celin lahaa, lacaaduu way ku noqon lahaayeen limaa wixii nuhuu canhu laga reebay oo shirkiga ah ayay ku noqon lahaayeen. Wa innahum iyagu lakaadibuuna, ballanqaadkan ay samaynayaan been bay ku sheegayaan. Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbinaadaas been bay ku sheegayaan. Marka haddii la celiyo, lacaaduu waxay ku noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Intay ku noqdaan yaa waqaaluu waxay dhihi lahaayeen: in hiya maa hiya, noloshu ma ahaanin, nolol kale ma ahaanin, nolosha aakhira ma jirto wey, nolol kale ma ahaanine, ilaa xayaatuna dunya, nolosheenna adduunya mooyaane nolol kale ma jirtay dhihi lahaayeen. Wamaa naxnu anagu ma nihin bay dhihi lahaayeen bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinayee lixayaatin ukhra loo soo bixinayo annagu ma nihin bay dhihi lahaayeen. Waa beentood. Haddii la celiyo intay wixii ku laabtaan bay waxay dhihi lahaayeen nolol kaleba ma jirto oon tan adduunye ahayn, annaguna ma nihin bay dhihi lahaayeen kuwa la soo bixinayo, aakhira loo soo bixinayo iyo nolol kale. Walow tara, haddaad arki lahayd nebi Allow, id wakhti wuqifuu la soo joojiyey nimanka calaa rabbihim, rabbigooda hortii la soo joojiyey, xaalkooda suu u liito, dulliga saaran, la ra'ayta amran cadiiman. Markii la soo joojiyana, qaala rabbi wuxuu ku odhan: alaysa haada, bacdigan laydin soo saaray ood beenin jirteen, soo ma aha kani bacdigan bilxaqi mid dhaba oo jira? Soo run ma aha? Horaan wamaa naxnu mabcuuhiin aad dhihi jirteen, maa hiya ilaa xayaatuna dunya ad dhihi jirteen, soo kani xaq maaha hadda? Yaa la weydiin, Rabbi u weydiinayaa. Qaaluu waxay dhahayaan: bala, inuusan xaq ahayn bacdigan iska daayo, warabbina ayaan ku dhaarannaye waa xaq, innahu laxaqun. Qaala rabbi wuxuu ku odhan: faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, gala intaad gashaan dhadhamiya, war kale idiinma yaallo. Hadda towbad keena iyo cudurdaarta iyo hadda camal saalixa sameeya liidinkuma leh. Hadda si kastay dhahaan waa xaq, faduuquu alcadaab, fursad kale ma leh. Bimaa kuntum, ahaanshihiinna sababkii aad ahaateen, takfuruuna, kuwa xaqa yani ku kufriya oo diida fi dunya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qad khasira, xaqiiqee waxaa khasaaray, aladiina kuwa kadabuu beeneeyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa qiyaamo kuwa beeneeyey ayaa khasaaray, si dhaba u khasaaray. Xataa idaa jaa'athum, markay u timid, assaacatu, saacadda qiyaamo markay u timid, baghtatan, si kediisoo lama filaana, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa xasratanaa, qoomamadeennii, calaa maa shay aan ka qoomameynayno, faradnaa, aan dayacnay, fiiha, adduunyada dhexdeeda aan ku dayacnay ee odhanayaan. Markay saa odhanayaana, walxaal hum iyagoo yaxmiluuna xambaarsan awsaarahum, dembiyadooda kufriga iyo shirkiga xambaarsan, calaa duhuurihim, dhabarradooda ku xambaarsan bay saa odhanayaan. Rabbi wuxuu yidhi: alaa saa'a, alaa hooyay, saa'a alxumaa maa yaziruuna, waxay xambaarsan yihiin, dembiga ay dhabarka ku sitaan oo ay xambaarsan yihiin foolxuma wey. Wama alxayaatu, nololi ma ahaanin, wama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunye ma ahaanin ee lagu mashquulayo, ilaa lacibun, waa un ciyaar ciyaar iyo walahwun, wax lagu mashquulo lagu daaho weeye. Waladdaaru alaakhiratu, daarta dambe aakhira ah ayaa khayrun khayr badan, ay u khayr badan tahay, liladiina kuwa yattaquuna Ilaahay ka baqaya ama shirkiga iska jiraya. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn wey Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waladdaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn oo marka aydan yana wax idin anfaca ama jidka wanaagsan aydan raacaynin buu Rabbi yidhi subxaanah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dhab ahaan waxaa khasaaray kuwa maalinta qiyaamo beeneeyey, kuwa maalinta qiyaamo beeneeyey inay Ilaahay la kulmayaan, Lasoo horjoojin doono waa kuwa bacdiga inkirsan ee gaalada ah, kuwaasaa dhab ahaan u khasaaray. Kuwaas markay saacadda qiyaamo ay ku timaaddo si lama filaana ee waxay odhanayaan yaa xasratanaa calaa maa faratnaa fiiha bay odhanayaan. Yacni qoomamadeenna, shallaytadeennii aan ka shallaytoonayno, aan ka qoomamaynayno wixii aan gaboodfal ku samaynay weeye adduunyada dhexdeeda, wakhti aan dayacnay, calaa maa faratnaa fiiha aan ka qoomamaynayno. Yani wakhtigaaga la joogaaye soo xaadir weeye. Yaa xasratanaa calaa maa faratnaa fiiha. Markay saas leeyihiin dembiyadooda iyo xumaantii ay sameeyeen, gaalnimada iyo shirkiga ay la yimaadeen bay dhabarka ku sitaan. Wahum yaxmiluuna awsaarahum ay dunuubahum wey calaa duhuurihim. Rabbi wuxuu yidhi alfoolxumaa alaa saa'a maa yaziruun, waxay xambaarsan yihiin ayaa bala iyo baas leh. Alaa saa'a alla xumaa maa yaziruuna, waxay xambaarsan yihiin balaayay dhabarka ku sitaan. Noloshan adduunyo ayuu Rabbi noo sawiray, ma nolol dhab ahaa lagu waarayaa? Ma aha. Marka noloshan adduunya wax kale ma ahanin ee lagu mashquulayo, waa ciyaar iyo wax lagu daadaaho lagu mashquulo weeye. Culimmadu marka mufasiriintu waxay leeyihiin lacibna carruurta ciyaartooda waa ciyaarta carruurta. Way subaxdii bay baxayaan, maanta o dhan bay soo daalayaan, maxay la soo laabanayaan? Waxba naasir daal. Walahwunna waa ciyaarta dadka waaweyn, shax iyo balaaye iyo turub iyo waxaan loo joogin maanta o dhan jug qaac bax, maxay la soo laabteenoo faa'iidaa? Nolosha adduunya wax kale ma ahanin, waa waxaan lagu daadaaho lagu mashquulo iyo ciyaar carruureedkaas waaye. Marka taacaadka iyo khayraadkana waa de min umuuri alaakhira waaye. Waxaas hadda la soo sheegayna waa min umuuri dunya, waxaan qiimo lahayn weeye. Adduunye iyo aakhira marnaba ma sinno. Daarta aakhira ayaa u khayr badan kuwa mutaqiinta, iyagaa dee liibaanaya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum waladdaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Miyaydan caqli lahayn? Marka haddiiba laidiin sheegay aakhiro inay adduunyo la sineen, walalaakhiratu khayrun wa abqa, khayrun laka min aluulaa. Uulada waa adduunyada. Marka adduunyada dee waa nolol yar oo la marayo, weliba imtixaan lagu marayo, ama lagu barwaaqaynayo lagu fiirin, ama yaro lagugu ciriirinayo lagu fiirin, ama caafimaad ama jiro ama cabsi ama amni lagugu siinayo waayo, adigana lagu fiirinayo. Haddii khayr lagu siiyana waxaa lagu fiirinaya inaad Ilaahay ku shukrisid, khayrkaa Ilahay ku shukrisid. Haddii yaro lagu tuujiyana ama lagu ciriiri lagu geliyana inaad sabraysa in kalea lagu fiirin. Waa nolol yaroo imtixaanoo la marayo waayo. Marka halahan yar ee hadda aan ku jirno, dee nabigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Waxba la noolaanayo waa meeqaa? 60 ilaa 70 waay. Dad yar baa dhaafaya da'daas. Corona ayaa waxaa lagu sheegay cudurka, waxay dhaheen odayaasha, odayaal mee wakhtigooda gaari. Mar hadday 60, nabiga alayh salatu salam 63 uu ku dhintay, Abubakar saas oo kale, Cumar, dadka saxaabada iyo salafka haddaad odayaal fiiriso ummaddan wax dhaafaya 70 ayaaba yarba, dad yaraa dhaafaya. Hadda waaya nin Ilaahay cimrigiisa gaarsiiye 50, 60 maraya, haddana wakhtigiisa ku ciyaaraya ka warrama, oo la leeyahay waaba kugu soo dhowaatay, haddana aan ka faa'iidaysanaynin. Baynamaa ay salafku waxay ahaan jireen mar hadday 40 gaaraan aakhiray u keliyoobi jireen oo u firaaqoobi jireen, xagga aakhiray u badan jireen, acmaashay badin jireen, cibaadada ayay badsan jireen, khalaas. Annaguna markan yaana 60, 50 gaarnaan balaayo iyo qas ku dhaqaaqnaa, qabyaalad iyo siyaasad iyo fitan iyo balaayo, wax bur wato oday ah waad la yaabi, qabiilkeennaasaa la yeelay, annaga saasaa nahay. War qabiil muxuu kuu tarayaa? Acuudu billaah. Naftaada badbaadi, cid kale waxba kama saarne. Calaykum anfusakum, horta naftaada ka adkow, adaaba lunsan yaad u dagaalami, kuwan ma naar baad ka difaaci. Haddaad wuxu tarayso khayr u sheeg, xumaanna ka reeb oo badbaadi, naarta ka qabo, intaad soo jiidid naar ka xaji, laakiin naar ha ku sii ridin intaad hormartid adoo odaya saa uu noqoni. Jid wanaagsan dadka u horkac, balaayaha ka shaqaynin, fitan ha ka shaqaynin, waa wax ku dhibaya.
Marka aan iska warrayno, dad khaafiliina ayaan nahay oo aakhiradooda moogan, qabrigooda iyo waxay meeshaa kale kula kulmi doonaan aan ka warhaynin yaan nahaye, bal aan isku noqonno, aan isla xisaabtanno, nafteenna aan la xisaabtanno, wax kale maaha. Rabbi wuxuu yidhi: qad khasira, xaqiiqee waxaa khasaaray, aladiina kuwa kadabuu beeneeyey, biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisa, bacdiga iyo qiyaama kuwa beeneeyey ayaa dhab ahaan u khasaaray. Xataa idaa jaa'athum, markay u timaaddo kuwaas, asaacatu, saacadda qiyaama markay u timaaddo, baktatan, si kediisoo lama filaana, qaaluu, waxay odhanayaan markaas, waxay dhihi doonaan wey: yaa xasratanaa, shallaytadeennii aan ka shallaytoonayno, calaa maa shay faradna aan dayacnay, fiiha, adduunyada dhexdeeda aan ku dayacnay, yay odhanayaan. Markay saa odhanayaanna, walxaal hum bay saa odhanayaan iyagu, yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin, awsaarahum ay dunuubahum, dembiyadooda, calaa duhuurihim, dhabarradooda ku xambaarsan yihiin. Alaa hooyaysaa alla xumaa, maa yaziruuna, waxay xambaarsan yihiin, maa yaxmiluunahu wey, dembigay xambaarsan yihiin, fool xumaa wey, bale u baasuu leeyahay. Wama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunye liidata wax kale ma ahaanin ilaa waxay ahaatay uun lacibun, ciyaar iyo walahwan, wax lagu daadaaho, lagu mashquulo. Waladdaaru alaakhiratu, daarta aakhira ayaa khayrun, khayr badan, liladiina kuwa ayay u khayr badan tahay, yattaquuna, Ilaahay ka baqaya, ma shirkiga iska ilaalinaya. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn xaqa laydin sheegayay? Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Rabbi wuxuu yidhi: qad naclamu, xaqiiqee nabi allow waan ogsoonahay, annagu waan garanaynaa, annahu arrinka inuu yahay, sha'niga inuu yahay, layaxsunuka midku murugo gelin, alladii warka ay yaquuluuna ay leeyihiin oo ay kugu leeyihiin oo beenaynta, warkaas inuu ku murugo gelinayo waan la soconnaa. Laakiin fa innahum, kuwan mushrikiinta ah, laa yukadibuunaka ay laa yattahimuunaka bilkadibi wey, adiga been kugu tuhmi maayaan, inaad nin run sheegayo runlowa tahay way ku garanayaan. Walaakina aldaalimiina, laakiin daalimiintu waa gaalada ee, yajxaduuna, waxay inkirayaan oy beenaynayaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihii. Ee walaqad kudibat, waxaa la beeneeyey, rusulun, rusul ayaa, min qablika, hortaa la beeneeyey, xaqay la yimaadeen lagu diiday. Fa sabaruu, way sabreen rusushaas ka horreeya, calaa maa shay bay ku sabreen, kudibuu, lagu beeneeyey, xaqii lagu beeneeyey bay ku sabreen. Wa uuduu, waa la dhibay rusushaas, xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa, gargaarkeenna ilaa uu u yimid rusushaas. Walaa mubadila, wax bedela, likalimaati illahi, Ilaahay kalimaadkiisa, mawjuudun, ma ahaanin weey. Walaqad jaa'aka, nebi allow waxaa kuu yimid, min naba'i almursaliina, rususha la soo diray wararkooda xaggii waxaa kuu yimid, maa yusakinu qalbaka waay, qalbigaaga waxa dejinaya oo ku xasilinaya ayaaba kuu yimid wey, aad ku qanaci ood ku sabri. Wain kaana, haddii uu ahaaday, kabura, mid weynaaday, calayka, korkaaga, icraaduhum, jeedsigooda hadduu korkaaga uu ku weynaaday, fain istatacta, haddaad kari karto, an tabtagiya, inaad raadsato, nafaqan, duleel ama god, fil ardi, dhulka dhexdiisa, aw sullaman, ama sallaan iyo jaraanjarad, fi samaa'i, samada aad ku fuusho, haddii aad yani heli karto wey, oo fata'tiyahum, aad la timaaddo, biaayatin, aayad, fafcal, samee. Walow shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono inuu hanuuniyo, lajamacahum, wuu jamcin lahaa, wuu ku kulmin lahaa, cala alhuda, hanuun korkii ayuu ku kulmin lahaa, laakiin Ilaahay baan doonin. Falaa takuunanna, nebi allow ha ahaanin, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ee doqomada aan waxba garanaynin ha ka mid noqonin weeye. Aayadaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qalbi qaboojinayaa. In badan wuxuu isku taxallujin jiray dadkan inay Ilaahay rumeeyaan, hadday diidaanna waa ka murugoon jirayoo waa warkaasaa dhibi jiray. Lacallaka baakhicun nafsak, yuu Rabbi yidhi, waxaad u dhowdahay inaad naftaada halaagto marba hadday ku rumayn waayaan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: waan ogsoonnahay oo waan ka warhaynaa inaad ka murugoonayso oo ay ku dhibi warka ay ku hadlayaan, alladii yaquuluun.
Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii alqowl aladii yaquuluuna, warkay kugu leeyihiin oo beenayn, rasuul ma tihid, saaxir baa tahay, fulaan baa tahay, been baad sheegaysaa, qur-aankanaad sheeganaysana asaatiiru alawaliin. Warkaan inuu ku dhibayo oo uu ku murugo gelinayo annagu waan la soconnaa. Laakiin nimanku ma aday ku diidan yihiin mise aayadahan Rabbi iyo qur-aankay diidan yihiin? Horta adiga dee waad ku soo dhex kortay, 40 sanaad dhexdooda ku gaadhay intaadan nebi noqonin. Moxamed alamiin ayay kuu yaqaaneen, asaadiq bay kuu yaqaaneen. Hadday haddaa wax isku qabsadaan waxay dhihi jireen Moxamed ha noo kala gar qaado, garsooraha noo noqdo. Waxay isku qabsadaanba isagay u keeni jireen. Moxamedulamiin magacaasay yani u bixiyeen oo intuusan rasuul noqonin. Markii uu Ilaahay rasuul ka dhigay, qur-aanna ku soo dejiyeyna, warkaanay ku sheegeen. Marka waxay diidan yihiin ma adiga mise aayadaha Ilaahay? Waay xaqiiq ahaan iyagu fa innahum laa yukadibuunaka, yani been kuguma tuhmayaan, been kuguma aanaynayaan, kuguma ogogsoono been inaad nin been sheegaya tahay kuu nusbayn maayaan. Laakiin maxaa jira xaqiiqada jirta? Walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Laakiin daalimiinta iyo gaalada aayadaha Ilaahay bay diidayaan weeye. Waayahay, diidmada iyo xaqan ay diidayaan, warkaaga ay diidayaan, adiga been ku aanayn maayaane, aayadahan Ilaahay bay diidan yihiin waa qur-aanka. Marka waxbaa ka tiiraanyoonin weeye. Mar haddii waajibkaaga ee Rabbi ku saaray dacwada iyo diinta inaad gaarsiiso aad gudatay, wax kaloo ku saaran ma jiro. In calayka ila albalaaq, gaarsiin unbaa ku saaran. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, gaarsii wey wixii lagugu soo dejiyey xagga Rabbiga lagaga soo dejiyey, dadka gaarsii. Maxay u rumeyn waayeen warkaaga? Maxay u qaadan waayeen? Maxay muslimiin u noqon waayeen? Maxay u hanuuni waayeen? Laguma weydiinayo. Hidaayadaas Ilaahay baa qofka raba waafajinaya, qalbiga u gelinaya. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waxbaa ka murugoonin wey. Marka kadib Rabbi wuxuu ku yidhi keligaa meehe, rusul badan ayaan hortaada dirnay, rusushaasna waa la beeneeyey. Walaqad kudibat rusulun min qablik, keli kuma tihid wey beenayntan. Marka markii rusushaas la beeneeyey oo qoomkoodii iyo dadkoodii ay diideen, fasabaruu calaa maa kudibuu, xaqii lagu beeneeyey bay ku sabreen, ayna ka carareen. Fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu, weliba waa la dhibay buu yidhi Rabbi. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo Nabiyullaahi Muuse sheegaya, raxima Allaahu Muusa buu yidhi, walaalkay Muuse Ilahay u naxariisto, faqad uudiya akthara min hada, yani inta la dhibay in ka badan ayaa la dhibay, waana sabray buu yidhi. Waayahay, soo suuratul waxaan ku gaari doonnaa aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu, aakhir suurat alaxzaab, laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiihan. Dhibaatadooda waxay gaadhay iyagu intay hal meel isugu yimaadaan bay iyagoo qaaqaawan oo qaarkooda qaarka kale fiirinaya ay biyaha qabaysan jireen reer Bani Israa'iil. Nebiyullaahi Muusena waa nin xishood badane, keligiisa intuu meel ku dhuuntuu qabaysan jiray. Markaasay waxay yidhaahdeen Muuse aaway? Odayaashii oo dhan waa kuwaane, Muuse aaway, isaga xagee buu qabtay? Markaasay waxay yidhaahdeen ceeb buu leeyahay, wuxuu yani meelaha ugu dhuumanayo ceeb buu leeyahay, sheeluu leeyahay dheheen. Maalinba marka maryihiisu intuu dhagax saartay yuu yidhi qabayso, dhagaxii baaba la cararay maryihiis, thawbii xajar, thawbii xajar, waa ka daba cararay isagana, war xajarow maradeedaysii waay, ilaa ay reer Bani Israa'iil uu soo dhex joojiyeyoo markaasay dhaheen maa bimuusa min ba'sin bay dhaheen, Muuse balaayo ma qabo. Fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiihan, in Ilaahay agtiisa jaah iyo sharaf kule wey. Marka keligaa laguma dhibin, rusul badan baa hortaa la diray oo la beeneeyey. Fasabaruu calaa maa kudibuu, xaqii lagu beeneeyey ayay ku sabreen, waana la dhibay ilaa Ilaahay nasrigiisa uu yimid. Wa uuduu xataa ataahum nasruna, oo rusushaas iyo inta raacda la badbaadiyey, kuwa kalena la halaagay. Kuwaanna saasunbay noqon doonaan weeye. Mar kastaba nasriga Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu wey waina jundana lahum alghaalibuun. Marka walaa mubadila likalimaati illaah, inuu Ilaahay rusushiisa iyo atbaacdooda u gargaarayo warkaas wax beddelaya ma ahan, ma jiro. Walaa mubadila likalimaat illah, kalimaadkaas Ilaahay ballanqaadkaas rususha iyo addoommadiisa wanaagsan uu ballanqaaday inuu u nusraynayo. Wa kaana xaqan calayna, Rabbi muxuu yidhi? Nasru lmu'miniin. Warkaas wax beddelaya ma ahanin wey. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin, Nabi Allah waxaa kuu yimid mursaliinta wararkooda xaggii waxaa kuu yimid waxaad ku degto weey ood adigana qalbigaaga uu ku qaboobo. Ogtahay adiga haddii laguu sheego nin fulaan baba saa noqday oo la dhibay oo sabray, isna wuu ku degayaa, wuu ku nasan, tasliya weey. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliina xaggii waxaa kaaga yimid maa yusakinu bi qalbak, waxaa qalbigaaga dejinaya. Kadib baa Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, haddii uu kugu weynaaday jeedsashadooda ay kaa jeesteen oy xaqa diideen, adna aad ku dadaalaysa inay Ilaahay rumeeyaan, iyagana ku diidan, diidmadooda iyo jeedsashadooda hadday kugu weynaatay, adiga de maxaad kari kartaa waay? Haddaad kari karto inaad raadsato, an tabtagiya, inaad dalabtood raadsato, nafaqan, god iyo duleel, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo aayad kale aad ka doonan karto, ama sallaan aad sama cirka ku fuulayso, jaraanjarad aad ku fuulayso cirka, haddii aad heli karto oo aayad iyo mucjizo ay yidhaahdeen hana loo keeno aad la imaan karto, bal samee. Ma samayn kartid waay, hadda iska sabir. Haa, marka iyagaa mogtahay wax badan waxay yidhahdeen buurahan Maka meesha ma laga durjiyo, meelahan ma laga dhigo webiyaal iyo beero iyo Suuratulisraa ayaan ku gaari doonnaa. Aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiiran aw tusqita alsamaa'a kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billaah. Waa ku rumayn lahayna waxyaalahan maad samaysid yay ku odhanayaan. Marka adiga ma kari kartid intaad dulaal aad gasho dhulka dhexdiisa, god aad gasho, aayad uma keeni kartid. Intaad jaraanjarad qaadatid cirfuushid, aayad yani mucjizo uma keeni kartid. Bal haddaad awooddo keen, ma keeni kartid wey. Marka waxbaa ka murugoonine, bal isdeji wey, sabir. Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu ku kulmiyo dhammaantood, ku jamciyo hanuun, wuu yeeli karaa, laakiin ma doonin. Walow shaaa Allaahu hidaayatahum waaye, hidaayadooda hadduu Ilaahay doono, la jamacahum cala alhudaa, hanuun ayuu ku kulmin lahaa. Falaa takuunanna min aljaahiliin, haddaba jaahiliinta ka mid noqon. Arrinka Ilaahay baa gacanta ku haya, qofkuu rabana hanuuniya. Adiga mar haddaad dacwada iyo waajibka ku saaran aad gudatid, bas waxbaa ka murugoonin weeye, xataa hadday ku diidaan. Qad naclamu, xaqiiqe waan ogsoonahay, Rabbi uu yidhi, innahu ina alamra washa'na weeye, arrinka inuu yahay layaxsunuka mid ku murugo gelin alladii warka ay yaquuluuna ku hadlayaan oo beenaynta ah, inaad ka murugoon annagu waan ogsoonnahay. Fa innahum iyagu laa yukadibuunaka, been kugu tuhmi maayaan wey. Walaakina aldaalimiina, laakiin daalimiintu, yajxaduuna, waxay inkirayaan, biaayaati illahi, Ilaahay aayadihiisa ayay beenaynayaan oy inkirayaan. Walaqad kudibat, xaqiiqee waxaa la beeneeyey, rusulun, rusul baa, min qablika, Nabi Allow hortaa la beeneeyey, ummadahoodii ay diideen. Fa sabaruu, way sabreen rusushaas, calaa maa shay korkii ayay ku sabreen, kudibuu, lagu beeneeyey, wa uuduu, waana la dhibay rusushaas ka horreeya, xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa, gargaarkeenna, ilaan u hiilinay oo gargaarkeenna u yimid, qoomkoodii la halaagay, iyagii iyo inta raacdayna la badbaadiyey. Walaa mubadila, wax bedela, likalimaati illaah, Ilaahay kalimaadkiisa iyo ballanqaadkiisa oo ah rusushiisa inuu u nusraynayo iyo addoommadiisa mu'miniinta, gaaladana halaagayo, kalimaadkaas Rabbi iyo ballanqaadkaas wax beddelaya ma ahaanin. Walaqad jaa'aka, Nebi Allah waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliina, mursaliinta rususha la soo diray wararkooda xaggii waxaa kuu yimid qalbigaaga waxaa dejiya wey. Wain kaana, haddii uu ahaaday, kabura, mid weynaaday, calayka, korka, icraaduhum, jeesashadooda haddii ay kugu weynaatay, fain istatacta, haddaad kari karto, an tabtagiya, inaad raadsato, nafaqan fi lardi oo fata'tiyahum biaaya wey, aayad aad ula timaado mucjiza ah, aw amase haddaad yanaa kari karto, an tabtagiya sullaman waay, jaraanjarad Inaad raadsato ood ku fuusho fi samaa, deetana fata'tiihum aadoo la timaado biaayatin, mucjizada ay codsanayaan, haddaad kari karto fafcal, samee. Bimacnaa adigu ma kari kartid wey, iska sabir ilaa Ilaahay xukunkiisa keenayo. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa inuu hanuuniyo dhammaan khalaa'iqda, la jamacahum, wuxuu ku kulmin lahaa cala alhudaa, hanuun, laakiin lam yasha, Ilaahay ma doonin. Ee falaa takuunanna, nebi Allow, ha noqon min aljaahiliina, jaahiliinta kuwa ka mida ha noqonin weeye. Innamaa yastajiibu, waxa ajiibaya oo aqbalaya Ilaahay warkiisa iyo rasuulka warkiisa, waxa ajiibaya aladiina waa kuwa yasmacuuna, xaqa maqlayee ku camalfalaya unbaa Alle iyo rasuulkiisa ajiibaya wey. Waalmowtaa, kuwa dhintay ee qalbigooda uu dhintay, yabcahuhum Allah, Ilaahay wuu soo bixin doonaa. Uma kadib ilayhi, xaggiisa ayuu yurjacuuna, uma yurjicuuna, waxaa loo celinayaa ilayhi, ila Allah ayaa loo celinayaa, fayujaaziihim biacmaalihim wey, camaladooda ugu jaazinayaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladu, lowlaa nuzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi, Nabiyullaahi Muxamed maa lagu soo dejiyo korkiisa, aayatun, mucjizo, min Rabbii, xagga rabbigiisa mucjizo maa yani korkiisa lagu soo dejiyo. Qul, waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow kuwaas, ina Allaha, Ilaahay, qaadirun, waa midka awoodi kara, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, mucjizo Ilaahay wuu karaa, walaakina akarahum, laakiin badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogsoona in mucjizada ay codsanayaan soo dejinteedu ay imtixaan tahay, ma ogsoona wey. Wamaa min daabbatin, wax socda ma jiro, fi lardi, dhulka dhexdiisa, walaa taa'irin, mid duulayana oo yatiiru, ku buubaya oo ku duulaya, bijanaaxihi, labadiisa baal ku duulaya ma jiro, ilaa haddii uu jiro umamun, ummado weeye, amhaalukum, idinkoo kale ah. Rabbi wuxuu yidhi maa faradnaa, maanan kaga tegin, fi lkitaabi, lowxulmaxfuudka dhexdiisa, min shayin, shayna maanan kaga tegin, shay aanan ku qorin ma jiro weeye. Uma kadib yuxsharuuna, khalaa'iqda waxaa loo shirinayaa, ilaa rabbihim, rabbigooda, oo Ilaahayna wuu kala xukumayaa wey. Waaladiina kuwa kadabuu, beeneeyey, biaayaatina, aayadaheenna beeneeyey, summun hum, kuwaasi summun, kuwa dhagala weeye, wa bukmun, kuwa afla weeye, fi dulumaati, kuwa mugdiyaal ku sugan weeye. Man yasha illaahu, qofka Ilaahay doona inuu lumiyo, yudlilhu, wuu lumin, waman yasha, qofkii uu doonana Ilaahay inuu hanuuniyana, yajcalhu, Ilaahay wuxuu yeelayaa, calaa siraatin, waddo korkeeduu yeelayaa, mustaqiimin, toosan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi warka Ilaahay yaa aqbalayo, ajiibayo, u dhega nuglaanaya, ku camalfalaya? Waa kuwa mu'miniinta ee warka maqla, samaaca qabuulin weeye, inay fahmaan oy ku dhaqmaan. Waxaa laga sugayaa un mu'miniin. Innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun wey. Waxa Ilaahay ajiibaya oo nebiga yeeritaankiisa iimaanka ugu yeerayo, waxa ajiibaya, aqbalaya, aladiina yasmacuuna wey, kuwa xaqa maqlaye ku camalfalaya wey. Kuwa kalena walmowta buu Rabbi ku tilmaamay, kuwa dhintay. Xagee ka dhinteen? Qalbiga. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Kuwa dhintay ee mowt alquluubi ah Ilaahay wuu soo bixin doonaa, kadibna Ilaahay yana xaggiisa loo celin liljazaa'i walxisaab, waa laga abaalmarin, fayujaazihim biacmaalihim. Kuwan marka mowt alquluubi ee gaalada ah mar kasta waxay codsanayaan in yanaa iqtiraax bay la imaanayaan, waxaa maa lagu soo dejiya nebiga. Waxay codsanayaan mucjizooyinka sida naaqatu Saalix oo kale, casaa Muusa, maa'idadii ay kuwii asxaabu Ciisa ay codsadeen, waxay noocaasa aaya la yidhaahdaa, mucjizo maa lagu soo dejiyo. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aayatun min rabbih. Qur-aankaaba mucjize qaadan maayaan, mucjize sida ambiyadii horeba yacnaa mucjize la siiyey isna maa lagu soo dejiyo. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala nabigiisa wuxuu ku yidhi waxaad ku dhahdaa Ilaahay wuu kari karaa inuu mucjizo soo dejiyo waxaad codsateen. Ina Allaha qaadirun cala an yunazila aaya. Ilaahay yani ma kari weynayo waxaad codsanaysaan, Ilaahay wuu soo dejin karaa, laakiin badankiinnu ma garanaysaan waxa ka dambeeya. Ummad hadday mucjizo codsadaan, mucjizada markii loo keenana iqtiraaxooda iyo dalabkooda markii looga jawaabo, Hadday ku camalfali waayaan, rumayn waayaan, ma noolaanayaan, waa la halaagi. Waxaasaan rabnaa, iimaankooda hadday ku xidhaan, waxaana loo keeno, waxaasaan rabnaa, wixiina loo keeno oy diidaan, waa la baabi'in, ma noolaanayaan. Walaakina akarahum laa yaclamuun, ma ogsoona. Maxayna ogsooneen? Aayaddaas iyo mucjizada ay codsanayaan inay imtixaan tahay oo hadhow hadday diidaan la halaagayo, waxba kama garanayaan wey. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, yani shay dhulka dhexdiisa socda ma jiro, yani shay kaloo buubayoo labadiisa baal ku buubaya ma jiro, ilaa haddii uu jiro nafley dhulka dhexdiisa socota oo tukubta, ama shimbir duulaya oo labadiisa garbaab ku duulaya ma jiro, ilaa ummad idinkoo kalea weeye, ilaa umamun amhaalukum. Ilaahay baa abuurtay oo maamulaya risqigooda iyo axwaashooda ka warhaya, ilaa umamun amhaalukum. Marka Rabbi wuxuu yidhi, maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan looxulmaxfuud wey, sida raajix looxulmaxfuud maanan kaga tegin shay aanan ku qorin, wax kastaan ku sheegnay wey. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Qaar culimmada qaarna kitaabka qur-aanka bay ku fasireen, qur-aankan wax kastaan ku cadaynay wey inta loo baahan yahay. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Kadib khalaa'iqda waxaa loo shirinayaa xagga rabbigooda liljazaa'i waalxisaab. Ilaahayna wuu kala xukumayaa, fayaqdi baynahum bilxaqi buu ku xukumayaa. Uma yuxsharuuna ilaa rabbihim, ila Allahi marjicukum jamiican. Qof kasta, yani shay kasta oo dhexdooda wax mareen buu Rabbi kala xukumayaa. Rasuulka wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam, latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun fayuqdaa baynahum weeye. Yani xuquuqda ayaad gudan doontaan ood siin doontaan dadka iskale xuquuqda maalinta qiyaamo, ilaa rida yani geesaha leh midda aan geesaha lahayn tii kale hardisay yaa looga qisaasaya maalinta qiyaamo. Dadka iska badaa, xataa yuqaada, ilaa looga qisaaso lishaati aljalxa, waa midaan yani geesa lahayn, waxaa looga qisaasaya min ashaati alqarnaa. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Kuwa marka aayadaha Rabbi beeneeyey, waladiina kadabuu biaayaatina summun wa bukmun wey fi ulumaat, waa niman dhagala oo xaqa maqlaynin, afla xaqa ku hadlaynin, mugdiyaal ku sugan, dulumaat alkufri, dulumaat aljahli ku sugan weeye. Man yasha illaahu yudlilhu, yani man yasha illaahu idlaalahu wey. Qofku Ilaahay lumintiisa doonaayey yudlilhu, wuu lumin. Waman yasha hidaayatahu waay, qofka Ilaahay hidaayadiisa doonana yajcalhu calaa siraatin mustaqiim, wadda toosan korkeeda ayuu yeelayaa, diin alislaam ayuu Ilaahay ku hanuuninayaa weeye. Marka alxamdu lilah dheh, diiba Rabbi muslimkaa dhigay, ku hanuuniyey, ku toosiyey, nicmo badan buu Rabbi ku siiyey, dad badanna waa laga qadiyey. Man yasha illaahu yudlilhu waman yasha yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Alxamdu lilah aladi hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Inamaa yastajiibu, waxaa aqbalaya Ilahay warkiisa aqbalaya oo yeelaya, rasuulka warkiisa aqbalaya oo yeelaya, aladiina waa kuwa yasmacuuna xaqa maqlaya ee mu'miniinta ah unbaa yeeli. Walmowtaa, kuwa dhintay ee qalbiga ka dhintay ee gaalada ah, yabcahuhum Allah, Ilaahay wuu soo bixin doonaa maalinta qiyaamo. Uma kadibna yurjicuuna, waxaa loo celin ilayhi, ila Allah, liljazaa'i wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwaas qalbigooda dhintay, lowlaa nuzila, maa lagu soo dejiyo, gaalada wey, maa lagu soo dejiyo calayhi, calaa Muxamed, aayatun, mucjizo, min rabbihi, kaannaaqati waalcasa waalmaa'idati wey. Qul, waxaad ku tidhahdaa Nebi Allow, ina Allaha alle qaadirun, waa awooda, waa karaa, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo aayatan, walaakina akarahum, laakiin gaaladan badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogsoona aayaddaas iyo mucjizadaas inay imtixaan iyo bale tahay. Hadhow hadday diidaan oy beenayaan in la halaagayo maba ka warhayaan wey, ma ogsoona. Wamaa min daabbatin, wax socda ma jiro oo naflay ah, fil ardi, dhulka dhexdii wax ku socda ma jiro, walaa taa'irin, mid duulayana ma jiro weeye, oo yatiiru, ku buubaya oo ku duulaya, bijanaaxihi, labadiisa baal, ilaa haddii uu jiro umamun, ummado weeye, amhaalukum, idinkoo kale ah. Ilaahay baa abuurtayoo maamulo oo risqi siiya oo xaalkooda ka warraya wey. Maa faratna, maanan kaga tegin, fi lkitaabi, lawxulmaxfuud, min shayin, ay min dikri shayin, shay sheegitaankiisoonan qorin oon ka tagnay ma jiro wey. Wax kastaan ku qornay oon ku sugnay. Uma kadib yuxsharuuna, khalaa'iqda waxaa loo kulminayaa ilaa rabbihim, rabbigooda, Xagga lagu xukumayaa oo ninkii dee wanaag sameeyana wanaaga lagu abaalgudi, ninka xumaan sameeyana saasoo kale. Waladiina kuwa kadabuu beeneeyey biaayaatina, aayadaheenna kuwa beeneeyey, summun hum kuwaasi summun kuwa dhagala weeye, xaqa ka dhagala, wa bukmun kuwa afla weeyo, xaqa aan ku hadlaynin, fi dulumaati mugdiyaalo ku sugan weeye. Hum fi dulumaat. Man yasha illaahu, qofka Ilaahay doona inuu lumiyo, yudlilhu wuu lumin, waman yasha, qofka Ilaahay doonana hidaayatahu, yajcalhu wuxuu yeelayaa calaa siraatin waddo korkeeda, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Qul ara'aytakum in ataakum cadaabu Allahi aw atatkum asaacatu agayra Allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin. Wallahu aclam, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.